Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeen meel kusidan joogtaan, waxaa kusoo dhawaatan mar kaliya barnaamijkeena iyo Wargeysa Waxay Qoraan. Barnaamijkeena Wargeysa Waxay Qoraan habeen walba ka daawataan shaashadaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kusoo qaadanaa wargeysada kasoo baxa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana wargeysada kasoo baxa daafaha dunida. Habeennimadan caawa, daawadan, intaan ku guda jirno barnaamijkeena wargeysada, waxaad daawan doontaan qormooyin aada u kala duwan. Wargeyska ugu horreeya habeennimadan caawa, wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, ayaa waxa uu qoray ururka Alqaacida oo samaystay lacag uu ku sawiran yahay hogaamiye uga horey geeriyooday Cusaame Bin Laadin ee si loogu isticmaalo dhulalka ay ka taliyaan. Haddaba daawadeen, qormadani wargeyska Geeska Afrika isagoo inaga faaloonaya inoo qaada digaya waxaa ku bilaabay sida tan. Dowladda Islaamiga Ciraaq iyo Shaam oo ka mid ah ururka Alqaacida ayaa ka howlgala dalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa dhowaan soo saaray lacag cusub oo warqadda dusha kaga sawiran yahay hogaamiyihii hore Alqaacida ee la dilay, Cusaame Bin Laadin. Arrintani oo lagu tilmaamay inay muujinayso Alqaacidada Ciraaqa ku intani ayaa la sheegay inay muujinayso Alqaacidada Ciraaq ee ku sheegayso awoodeeda iyo in ay u jirto dhul ay ka taliso oo nidaam dowladeed ka jiro. Lacagtan ayaa la sheegay in ay Alqaacida Ciraaq ay samaysatay oo lagu magacaabo Juwiin Islaami ah oo afka Soomaaligana noqonaya gini, islamarkaasina ay ka kooban tahay warqada keliya oo 100 gini ah, waxaana labada dhinacba kaga qoran afka Carabiga iyo Ingiriisiga oo is hoos yaala sida ay u kala horeeyaan. Si kastaba ha haatee, waxaa jiray khubro iyo ururo kale oo islaami ah oo iyaguna shaki badan ka muujiyey xaqiiqda warkani sheegaya in kooxdani la baxday Dowladda Islaamiga ee Ciraaq iyo Shaam uu magaceeda loo soo gaabiyo ay samaysatay lacagtani. Waxa aanay ku tilmaameen suurtagalnimada in arrintani ay tahay dacaayadda kooxda Daa'ish ay awoodda ugu badani ku leedahay qeybo badan oo ka mida dalka Ciraaq, gaar ahaan deegaanada ay sunnigu degan yihiin. Aynu intaasi kaga nimaadno, dawadee, qormadaasi uu daabacay wargeyska Geeska Afrika kasoo baxa magaalada Hargeysa. Iminkana wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu daabacay qormadiisii maanta. Wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda waddankaasi Masar oo socdaalkiisii ugu horreeyay ku tegay dalka Ruushka iyo welibana mas-uuliyiinta waddankaasi oo si heersara u soo dhaweeyey. Haddaba qormadan, daawada, wargeyska Dawan isagoo inaga faalloon inoo qaada dhigaya ayaa waxa uu yidhi sida tan. Warbaahinta kala duwan ee dalka reer galbeedka ayaa toddobaadka dhammaadkiisii waxay si weyn u qoreen socdaalka ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar ku tegey dalka Ruushka iyo taageerada ay ka helayo amaba uu ka helayo madaxweynaha Vladimir Putinka waddanka Maraykanka, madaxweynaha Vladimir Putinka waddankaasi Ruushka, iyaga oo warbaahinta badankoodu siyaabo isku dhow u macneeyeen ujeedooyinka uu xambaarsan yahay socdaalkaasi. Wargeyska Wall Street Journal ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay maalinimadii Jimcihii boggiisa hore ku daabacay faallo uu kaga hadlayo socdaalka wasiirka gaashaandhigga ee Masar uu ku tegey dalka Ruushka. Wargeysku waxa uu sheegay in Cabdifataax Siisi uu Ruushka ka helayo taageerada ugu horreysay ee caddaan ah oo sharaxaadiisa la siinayo. Dalka Ruushka waxa uu saaxiib dhow la ahaa Masar xilligii dagaalkii qaboobaa. Wargeysku waxa uu leeyahay ay taageerada siyaasadeed ee Putin uu siiyey Cabdifataax Siisi waxay kordhin doontaa niyadda uu hayo in uu isu sharaxo madaxtinimada Masar, laakiin waxa ay ka xidhaysaa dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Dhanka kalena, jariidada Times ee dalka Maraykanka ka soo baxda ayaa iyaduna ka faalloonaysa socdaalka Cabdifataax Siisi ku tegey magaalada Moscow, waxaanay sheegtay in socdaalkiisaasi uu muuqdo mid dib lagu noqon doono ayaamihii dagaalkii qaboobaa ee Masar saaxiib dhow la ahaan jirtay dalkii Midoogii Sofiyeeti la isku odhan jiray. Majalada kale ee Amerikaanka ee Associated Press ayaa iyaduna dhankeeda socdaalka Cabdifataax Siisi ee dalka Ruushka waxa ay ku tilmaantay mid cagsi ku ah guul uu ka gaadho doorashada madaxtinimo ee loo qabtay doorashada madaxtinimo ee la qaban doono. Wargeyska Los Angeles Times ee isna dalka Maraykan ka soo baxa ayaa isna faallow ka sameeyey socdaalka ayaa isna faallow ka sameeyey Cabdifataax Siisi. Waxa uu ku sheegay dalka Ruushka, waxa uu ku macneeyey socdaalkiisaasi mid ay dowladda Ruushku ku xasuusanayso dadaaladii reer galbeedka inay weli samayn doonto iyo welibana heerkii gobolkaasi ka taagnaa. Aynu daawadan intaasi kaga nimaadna qormadaasi uu qoray wargeyska Dawan. Dhacdaad loola yaabay ayaa ka dhacday waddanka Iiraan kadib markii afar nin ay ku dhuunteen xulka qaranka gabdhaha ee waddankaasi Iiraan.
Iyo welibana xeer laga soo saaray ciyaarahaasi. Haddaba qormada wargeyska Geeska Afrika mar kale isagoo daawada inoo qaadaadhigaya ayaa isna waxa uu yidhi:
Hadda kadib ciyaartoyga xulka qaranka ee kubadda cagta dumarka ee dalka Iiraan waxaa lagu samayn doonaa baadhitaano joogto ah oo lagu hubinayo jinsiga ay yihiin. Arrintan oo timid kadib markii dhowaan la fashiliyey in afar ka mid ah xulka kubadda cagta dumarka ee dalka Iiraan inay yihiin ragga. Howlwadeennada caafimaadka ee naadiga xulka qaranka ayaa xilliyada tababarada samayn doona baadhitaano joogto ah oo lagu ogaanayo dhadignimadooda, iyadoo hablaha 100% la xaqiijin kari waayo dhadignimadooda laga joojin doono ka qaybgalka ciyaaraha. Xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Iiraan oo ka jawaabaya sheekada hablahan ciyaartoyga ah ee la ogaaday inay yihiin labeeb amase isku jir u badan dhinaca labka ayaa sheegay in hadda kadib aan la ogolaan doonin ciyaartoy ka tirsan xulka qaranka ee kubadda cagta hablaha dalka Iiraan inay ka ciyaaraan ciyaartooyo aan si buuxda loo xaqiijin jinsigooda, si looga hortago in rag ku dhex dhuuntaan. Hablaha jinsi ahaan isugu jira ama kuwa ay ku jirto cillad dhinaca jinsiga ah ayaa iyagana laga saari doonaa kooxda ilaa iyo dhinaca ay isugu lugudu'daan. In labeebku hal jinsi isugu lugudu'daa sharci ahaan waa laga ogol yahay dalka Iiraan intii ka dambeysay sanadkii 1979-kii oo sheekha ugu sareeya dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni soo saaray fadwo sharci ka dhigaysa in ruuxa labeebka ahi qalliino iyo daaweyno isugu lugaduuda labada jinsi hadba kuu ku dhow yahay. Go-aankan cusub ee uu gaadhay xidhiirka kubadda cagta dalka Iiraan ayaa ah in haddii ciyaartoyga labeebka uu isagu soo baydho oo dhinaca dhadignimada loo ogolaan doono inuu ku soo noqdo kooxda xulka qaranka. Xidhiirka kubadda cagta dalka Iiraan ayaa dhowaan sidan oo kale u laalay heshiise uu kula jiray toddoba ka mid ah hablaha ciyaartoyga xulka qaranka ee kubadda cagta, kadib markii ay mareen baadhitaano waajib ah oo xaqiijiyey in hablahani ay labeeb yihiin. Dooda jinsiga ciyaartoyga hablaha ee dalka Iiraan waxa ay bilaabantay muddo hadda laga joogo 4 sano oo mid ka mid ahi hablaha ciyaartoyga ahi ay warbaahinta u sheegtay inay aad uga tuhunsan tahay in goolwadaha koox ay wada ciyaarayeen uu nin ahaa. Kubadda cagta si aad ah ayaa rag iyo dumarba looga jecel yahay dalkaasi Iiraan.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi ka nimaadno qormadaasi. Wargeyska Saxafiga ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii maanta waxa uu daabacay maxkamad ku taalla waddanka Britain ayaa xadhigga ku xukuntay nin Muslim ah oo ku hanjabay inuu dili doono mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada waddanka Ingiriiska. Haddaba daawada, qormadani wargeyska Saxafi isagoo inaga faalloonaya inoo qaadadhigaya ayaa waxaa ku bilaabay.
Magacaabo Ashraf Islaam, lana sheegay inuu yahay 31 jir, waxaa hore loo odhan jiray ka hor intaanu muslimin Mark Tony, waxaana lagu eedeeyey in 23-kii bishii May ee sanadkii hore uu ku hanjabay inuu dili doono amiirka saddexaad ee dhaxalka taajka boqortooyada Ingiriiska leh. Ninkan oo u dhashay magaalada Belfast waxaa la sheegay in uu hanjabaadiisa ku saleeyey howlgallada uu amiirkaasi ka fulinayay dalka Afghanistan oo uu ku tilmaamay kuwa dhiig dad islaam ah lagu daadinayo. Garsooraha maxkamadda degmada Isleworth ee galbeedka magaalada London oo xukun ka riday ayaa sheegay inuu ninkaasi ku xukumay 3 sannadood oo xadhiga, taasi oo ka dhalatay, sida uu garsooruhu sheegay, kadib markii ninkaasi hanjabaad caddaan ah amiirka u mariyey hawada magaalada. Garsooraha maxkamadda degmada Isleworth ee galbeedka magaalada London oo xukunkan riday ayaa sheegay inuu ninkaasi ku xukumay 3 sannadood oo xadhiga, taasi oo ka dhalatay, sida uu garsooruhu sheegay, kadib markii ninkaasi hanjabaad caddaan ah amiirka uu u mariyey hawada oo uu caddeeyey inuu dili doono, isagoo sida la sheegana diyaarsaday qorigii uu dilkaasi ku geysan lahaa. Ninkan ayaa la sheegay inuu hore uga tirsanaan jiray ciidamada booliiska ee dalka Ingiriiska, waxaana bishii May ee sanadkii hore sheegay inuu ka cadhooday ninka saddexaad ee dhaxalka taajka boqortooyada Ingiriiska le, isagoo ku tilmaamay inuu ka qayb galay dilka muslimiinta, isna uu uga aargudi doono. Waana taas, ayuu yidhi garsoorihii xukunka 3da sannadood ee xabsiga ah ku riday oo lagu magacaabo Richard Mark Johnson.
11 qof ayaa ku dhintay duufaano baraf wata oo ka dhacay waddankaasi Maraykanka. Haddaba daawadale, qormadani wargeyska Somaliland Today isagoo inaga faalloona inoo qaada dhigaya ayaa waxau yidhi: Duufaano wata baraf xoogan oo ku dhuftay gobollada koonfurta Maraykanka ayaa dilay 11 qof, sida ay ku warramayso warbaahinta dalka Maraykanka ka soo baxa. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama oo ka hadlaya uu sheegay in masiibo ku habsatay gobollada duufaanadan ku dhufta ay tahay gobollada Virginia iyo welibana Colorado oo ka mida goobaha cimiladu kulushahay ayaa waxa ay ka dayrisay baraf xoog leh oo halkaasi ka dhacay oo xaafado badan ka jaray korontadii, iyadoo Obama uu amray in gurmad deg deg ah loo gaadhsiiyo dadka korontadaasi ka gooday iyo qoysaska dadkoodu ku dhinteen shilalka iyo welibana baabuurada kala duwan. Faanadan barafka wata ayaa hadda la saadaalinayaa in uu sii gudbo gobollada waqooyiga dalkaasi Maraykanka, gobollada oo gobollo badan oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka la filayo in uu u gudbo duufaanada badan ee ka dhashay dalkaasi Maraykanka. Waxaana ilaa haatan la og yahay inay ku dhinteen 11 qof duufaanadaasi iyo barafka ka socda waddanka Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, wargeyska ka soo baxa magaalada Hargeysa ee Geeska Afrika ayaa waxa uu daabacay xubinuu kaga hadlayay dhinaca ciyaaraha tababaraha xulka qaranka Ingiriiska oo caddeeyey ama go'aan cad ka soo saaray habka u ciyaari doono xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Chelsea iyo welibana xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba daawadana, qormadani wargeysku isagoo inaga faalloonaya inoo qaada dhigaya waxa uu yihi sida tan.
Ingiriiska Roy Hodgson ayaa si cad u sheegay inuu wajihi doono go'aan qadhaadh oo ka dhan ah in ciyaaryahan Ashley Cole uu ku dari doono ciyaartooyada dalka Ingiriiska uga qaybgeli doona koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Brazil. Gool ayaa xilli ciyaareedkan laga waayay line upka kooxdiisa Chelsea, maadaama macalin Jose Mourinho uu difaacan waayo aragga ah ka doorbiday xidiga da-da yar ee Azpilicueta. Hodgson ayaa u soo jeediyey ciyaaryahan Cole inuu haatan noqon doono dooqa labaad ee xulka qaranka Ingiriiska, isagoo ka hoos ciyaari doona daafaca bidix ee kooxda Everton, Leighton Baines. Sanado badan Ashley isaga ayaa ahaa laacibka ku soo bilowday ciyaarta, inta kalena isaga ayay bedel u ahaayeen, laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtiga uu nasan lahaa Cole. Macalin Roy Hodgson ayaa wariyaasha sidaas uu kama saari doono ciyaartooyada qorshaha igu jirta, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu ogolaado arrinka sida laacib kasta uu ogolaado. Waa inuu ogolaadaa in tartanka booskiisa uu hadda yahay mid ka daran sidii hore. Go'aan ayaan ka qaadan doonaa arrintan. Ashley Cole ayaa u saftay xulka qaranka Ingiriiska 106 kulan dhammaan tartamada.
Intaas ayaan kusoo gabagabayna daawadada barnaamijkeeni Wargeysa Waxay Qoraan. Barnaamijkeena wargeysada habeennimadan caawa ah sawirqaadista waxaa haya dhinaca kamarada Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Cabdiraxiin Kanadi, iyo welibana habeyntii iyo iskudubaridkii barnaamijka Maxamed Axmed Cali, Maxamed Deeq. Barnaamijka daawada halkan waxaa idiga soo jeedaya anigoo Khadar Maxamed Maxamuuda. Barnaamijkeeni barnaamij lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga tusan iyo tababada leh.